Wuxuuna leeyahay, sidaad muuqaalka qaarkiin ku wada aragteen, AJ wuxuu leeyahay gabadha i kaxaysay iyadoona qabiilnimo wax igu siinayn ayay waxay tartanday igu qabiil ahaan lahayd gabadha Majeerteen, waxaan u qaadan lahay buu leeyahay inay Majeerteennimo wax igu siinayso, laakiin Soomaalinimo igu caawisay gabadhaas. Reer Puntlandna waa jeclaha buu leeyahay. Fideogaasaa laidin hayaa. Waxaa kaloo laydin hayaa ninkaani wuxuu ka shaqayn jiray intii uusan TikTok la furin ka hor Facebooka oo ku saabsanaa dadka kala lumay, dadka kala maqan iyo qisadii lumitaankiisa isagoo ka sheekaynaya oo video aa laydin hayaa. Ayadoo videoga yaa laydin hayaa intiina soo aragtay, inta aana arag ayadoo video waxaan ka sheekaynaya aniga itusoo taabsiin wey. Fideoyaashoo dhan baan idin hayaa. Waxaan kaloo idin hayaa isagoo maanta qiranaya in xilligii dagaallada sokeeye ay farta ka go'day, fideogiisa idin hayaa. Waxaan kaloo idin hayaa gabadhii Nairobi oo ku qabay ee gabadha u dhashay oo caddaynaysa inuu hooyadii raadin jiray oo qisada uga sheekeeyey. Waxaa kaloo idin hayaa caddayn kale oo ku saabsan markhaatiyaal markii Seattle Washington intuu gabadha caddaanka guursan ka hor gabadhii uu doontay iyo in la yidhi waalidkaa la imow iyo qabiilkaaga. Hase yeeshee AJ Family nin afgaaban oo afkiisa laga nabad galay oon dadka caayin oon dadka dulmin wey. Wuxuu raba asaga hoosta ka qabo, hase yeeshee nin soo istaaga dadka caaya maaha. Sidaa darteed AJ Family wax ka baxsan inuu hooyadii telefoonka ku dhegaystay, inuu hooyadii raadin waayey, inuu hooyadii weli ka faanayo isaga oo dadka khiyaaliga ahi iyo qabiil iyo show off samaynayo mooye, wax kale oo lagu hayo oo qalada oo AJ Family uu qabo ma jirto. Waxaase laga yaabaa in dhibaatooyinkii uu soo maray markuu hooyadii ka lumay iyo ciddii soo korsatayba waxaa laga yaabaa inay xaaladda ku adkaysa. Okay, haddaba intaana video aan daawasiin maxkamaddu, intaana video aan daawasiin maxkamadda, inta aad daawanayseen kiisaskii ugu waaweynaa dhinaca daaloodka marka laga fiiriyo waxaa ka mid ahaa Xuseen Ogaadeen gabadhii uu qabay iyo cunuga u dhashay in maxkamadda aynu keenna. Taasi ma been baa, ma fuustay ahayd? Gabadhii Xuseen Ogaadeen uu qabay iyo cunuga u dhashay inaynu maxkamadda keenna ma fuustay ahayd? Ma been bay ahayd? Ma dacaayad bay ahayd? Waa kow. Omar inaynu maxkamadda keennay xaaskiisii, cunugiisii oo weligii soo u dhashay biilan waayey ee uu uga jawaabay sodohday iyo naagta cunuga ii dhashaba qolkayga ha yimaadaana tuugsiyan u aruurinaa, inuu jeejees uga jawaabo ma been bay ahayd? Inuu qirta calaqala inuu cunugiisa xitaa baasaboorka inuu u saxiixa diiday ma dulmi bay ahayd? Ma cay bay ahayd? Ma gef bay ahayd? Ma fuustay ahayd? Goormay runta fuusta noqotay? In lagu sheego waxa aad tahay goormay noqotay Oomaaro ceeb? Dadku ma waxay jeclaanayaan inaynu halkaas isugu nimaado oo maalin kasta aynu isku cayno oo cay beena aan wadanno oon dadka caacayno oo ama aan tuugsanno dhahno geem laba gacmooda saarne ayaa waryaa maxaa isku haysaa maanta? Nolosha Soomaalidu maanta ma halkaasa?
Daahir Calasow muuqaalkan oo haddeertaan lifekiisa uu saaran yahay ayuu wuxuu soo bandhigay caddaymo uu leeyahay ninkii AJ Family ahaa ayaa waxaan hayaa inuu yahay nin Facebooker la yaqaano oo weliba dadka kala lumay waalidiintooda iyo ilmahooda, ilmaha iyo waalidiintooda inuu halkaasi ka baafin jiray inuu yahay. Sidoo kale waxaa jirto wiil loo yaqaano Cabdicasiis Riili oo barnaamijkan Ilintir waa taqaaniine in badan waxaa weeye dad yowga kala lumay ee kala habaabay in muddo ah ee waxaa weeye kala maqnaa hooyo iyo ilmaheeda, ilmo iyo waxaa weye waalidiintooda, ee aabbo iyo ilmihiisa, ee waxaa weeye ilmo iyo aabbahood in badan kala yani waxaa weeye kala habaabay oo weliba waagii qaxi iyo balaayadii jinni burburkii dhacay waddanka kadib ee kala lumay in yacni uu isku soo jiido isku keeno ayaa waxaan ka arkay asagoo xalay live soo galo iska beri yeelayo Daahir Calasow hadal uu yiri oo ahaa Daahir Calasow wuu igu na sheeganayaa, been buu iga sheegayaa, uu leeyahay AJ Family hooyadii adee hadda ka hor kuu timid oo weliba barnaamijkan hadda ka hor aad ku casuumtay, been miya camal uu yidhi, kaalay live soo saar, soo yani waxa weye soo fuul barnaamijkan caddee camal, asoo Ilaahay soo wacay. Waana wuxuu dhahay waana iska beri yeelo, waxaan ku dhahay AJ saaxiibaan nahay, waana aqaanahay, beenta iga dhaaf. Haddaba marka shaki waxaa jira ah AJ iyo Cabdicasiis Riili laba qof oo ma aha maanta, yani waxaa weye laleeyahay barnaamijka ninkaan uu ka shaqeeyo, ninkaana ka shaqeeyaa, maxaa isku keenay, xaggeys isku barteen? Waa su'aal haddeertaan barnaamijka Daahir Calasow la iska weydiinayo oo laleeyahay Daahir Calasow barnaamijkiisa gebi ahaanbu wuxuu ku saabsan yahay waa itus oo itaabsi ah, ma runbaa mise waa been? Adigaan ku weydiinaynaa. Haddaba markaan kasii soconna, marka Daahir Calasow wuxuu soo bandhigay uu yidhi ninka loo yaqaano waxaa weye AJ Family, islaantan oo weliba xalay meesha soo fuushay waa hooyadii, ama maamada meesha soo fuushay waa hooyadii, oo weliba waa hooyadii rasmi ah. Gabdhaha meesha soo fuulayna waa kuwa abtigu yahay iyo kuwa la dhasheen, laakiin wuu inkirayaa markuu arkay kadib faamiliga hooyadii, qabiilkiisoo lasoo bandhigay, wixii oo dhan ayuu inkiray, ayadoo la awooday in hoos wax loogu sheego darteedu u diiday. Haddaba marka waxaan rabaa inaan dhaho, yacni AJ Family maxaa ka hoosgareeyey inuu diido hooyadii iyo walaalihii iyo weliba dadkiisii oo laga yaaba in muddo inuu raadinayo baadigoobayay? Maxaa ka hoosgareeyey in yacni uu diido, u dhaho ani dadkaan dadkaygii ma aha? Maxaa ka hoosgareeyey? Waxaa jirta horto wax loo yaqaano fadeexada sideedaba horta ma wanaagsano, fadeexada sideedaba ma wanaagsano. Waayo waxaan ogahay maanta qofna ma aqbali lahayn waalidkiisoo in muddo uu raadinayay, qabiil uu yani waxaa weye in muddo ku gambanayay, dadyo uu in badan iska sheeganayay. Laga yaabaa ninkaan hadda AJ in beesha majeerteennimo uu sheeganayo, la sheegayo inay tahay beel yacni waxaa weye in badan uu iska sheeganayo, laakiin inuusan ahayn laga yaabaa ayaan dhahay. Ma aha hadal saxan oo aan leeyahay waa 100%, 100% ma aha. Laakiin AJ marka inuu rabaa laga yaabaa uu islahaa warniyow reerka hadeertaan kulley ee aad ka dhalatay ma dhihi kartid waan ka bixi, ma dhihi kartid reerkii yacni ma ihi, ma dhihi kartid Soomaalidii yacni way kala qaybsamayaan. Ileen moogtahay haddaa dhahdo reer kamid ma ihi, hadhow wuxuu is leeyahay maadaama haddeertaan Soomaalida dhaqanka Soomaalida aan markaan fiirino waxay aaminsan yihin Soomaalida in yacni raxaweynta dadka loo yaqaano in laangaab loo yaqaano, dadkan majeertaanka loo yaqaanona laandheere loo yaqaano. Marka saas darteed inuu isleeyahay laga yaabaa laandheere uu isdhaho dadkaani waa dad laandheerayaal ah, dadkaani waa dad yacni laangaab ah, kuwani ma sheegin kartid, hadhowti kuwan ayaa macnaha ku nacayaan Soomaalidina hadda waxaad ka leedahay dhexdooda boos weyn camal inuu isleeyahay laga yaabaa. Marka saas darteed inuu u diiday aniga iyo yani waxaa weye sida aan haddeertaan wax u fahmay horta waa sida aan isleeyahay AJ waxyaala u diidan yahay taasaa ka mid ah. Mid kalaa jirto, midda kaloo jirtaa waxay tahay AJ Family haddii hooyadii islaantan ay tahay oo ay soo doondoontay, ay wiilkeeda raadinayso, ay og tahay inuu AJ yahay, maxaa ka hoosgaray maamada intay soo baxdo in Daahir Calasow ay soo fuusho ee weliba ay timaado ay tidhaahdo Daahir Calasow wiil baa iga maqan, Xasan Farayaa la yidhaahdaa, meel hebeluu joogaa, waxaan rabaa inaad wiilkaa ii baahiso? Maxay ku keentay wiilkeedoo ay taqaano in yacni la dhaho AJ uu weliba dafiirsanaa 30 sano dhan uu dafiirsan ay og tahay, waayay u timaaday? AJ soo reer ma laha, soo dad ma laha, soo dadkiisii ma taqaano, soo aabbihii laga yaaba hadduu dhinta adeeradiisoo ma joogaan, soo ma hadli karaan, soo ma dhihi karaan war AJow arrintan inta yacni waxaa weeye aanan fadeexo geenin oo bannaanka aanan keenin, reerkaaga maxaad ku inkiraysaa, maxaa jira? Soo lama weydiin karin. Yani soo su'aal si wax yani private loola dhiil garan kara ma ahayn. Waa su-aashaan is weydiiyey aniga, waaye bannaanka loo keenay inay fuusto tahay. Aniga yani waxaan isleeyahay arrintan waa arrin lasoo qoshqooshay, kulley fuusto ah, waana foosto lasoo riixaayo, Daahir Calasown uu ka dambeeyo. Bal hadda fiiri hadalka ugu dambeeyo Daahir Calasow ku hadla muxuu ahaa? Wuxuu ahaa uu leeyahay Daaroodka dadyowgii yani waxaa weye kiisaskii ugu xumaa aan ka qabtay ee weli ugu cajabsana waxaa ka mid ah muxuu ahaa ninka loo yaqaano Omar Barbar oo xaaskiisii cunug ku inkiray, Xuseen OG oo xaaskiisii yani cunug ku inkiray, oo kadibna intibo xaasaskoodii aniga hadda maanta aan u biilay. Daahir Calasow creditka uu raadinaya waa maxay? Marka wuxuu raadinayaa sumcadda, maadaama isaga nin Hawiye uu yahay, sumcadda Daarood inuu meel intuu kaga soo dhaco uu xumeeyu rabaa, sumcadda Daarood inuu meel kaga soo dhaco uu xumeeyu rabaa. Laakiin sumcadda Daarood uu xumeeyo waxaa ka sii wanaagsanaan lahayd inuu tiis uu ilaashado, waayo tiisa hadeertaan dhiiqaysan, hallaysan, loona baahnaa inuu tiisa uu meeleeyo uuna adkaysto. Maamada Fariin baan u dirayaa iyo gabdhaha xalay Daahir la soo fuuleen oo weliba ilaa caawa life la saaran aan u jeedo. Mid baan dhihi lahaa iyakana. Horta waxaan dhihi lahaa maamada, horta khayr Allah ku siiyo, haddii wiilkan hooyada hooye aad u tahay oo weliba hooye rasmi aad tahay, Daahir Calasow lifekiisa waxbaa fuulin. Wiilkan dadyow baa la dhasheen, dad baa yacni kulaal ah, dad baa adeer u ah, dad baa eedooyin u ah, dad baa adig kula dhasheen. Adig keligaa maada dhalin wiilkan, dadkii kula dhashay oo weliba wiilka kula dhalay intaad u tagto waxaa ku dhahdaa: "Wiilka muxuu ii inkirayaa? Hala weydiiye, weydii bal." Dadka intaad u tagto, "War wiilka hala ii soo qabta" dheh, waa lagu keenayaa. Isagana si private ula dhiilgaree. AJ-na waxaan dhihi lahaa, AJ, haddii maamada hooyadaa ay tahay oo weliba aad ogtahay inay hooyadaa tahay, waxyaala qaar oo maanta aniga hadda halka aan ka sheegay aad ka baqayso, aad is leedahay reerka waa laangaab, kuwa laandheer baad ka tegaysaa, oo shalayna yacni lagugu riixay fuusada aragtay ee haddeertaan Daahir uu adig kugu soo riixayo, uu fashilka aad kusoo dhex dhigay, aad is leedahay foostadan yacni hadhow sadaa majeerteenimo ka baxdo oo yacni aad aado raxweyn raxweynimo waa lagu irsi, aad is leedahay, waxaad samaysaa yacni gacmo geli jiro hoos baa loo wada dhaqaaye. Intaad maamada hoos ula hadasho, gabdhaha hoos ula hadasho, waxaad dhahdaa: "Aniga haddaad i dhasheen, waxaan idinka codsanayaa wax walbood u baahanta anaa idin siinayo. Waxaad samaysaan Daahir iyo cid walbo idin soo wicdeed taleefon ha ka qabanina ku dheh, oo waayo ayaga dhan u tanaasula ku dheh oo shib ka dhaha. Hadday laakiin Daahir la sii hadlaan oo yacni meesha ka sii qaadaan, adigana sumcaddaada dhimanayso, waalidkaagina waad inkiraysaa oo sumcaddooda dhimanayso." Marka waxaan dhihi lahaa horto Daahir Calasow update ugu dambeeyay wuxuu keenay qoftii qaaday ninka AJ Family ahaa, uu soo saaray live, wuxuu keenoo kale codad iyo muuqaalo iyo AJ Family oo leh yani waxaa weeye majeerteen ani ma aheene, laakiin waxaa dad baa igu soo riixeen in majeerteennime ay dhahaan war majeerteen baa ta camal, saa darteedna inaan majeerteen ku noqday. Muuqaal kale waxaan hayaa in raba inaan la wadaago wiilka yarka ist loo yaqaano oo yani waxaa weeye meelo badan oo haddeertaan koonooyin badan oo aan isleeyahay yani waxaa weeye waa derbiye loo baanaa inay Soomaalida wax ka fahmaan, inuu wax ka bidhaamiyey uu AJ Family inuusan ahayn reerkan, laakiin uu yahay nin ka gambanaya reerkii saxda u dhashay, uu rabo yani waxaa weeye inuu ka meereysto. Balse AJ Family haddeertaan horta arrintiis way socotaa weli, yani Daahir iyo AJ ways hayaan, maamadii way soo taagantahay weli, waa livekii labaad oo caawa la soo saarayo. Kolley waan arkaynaa wixii ka soo kordho. Muuqaalada xigaa raba inaan kula wadaago muuqaalka sida caada hedbo meel dheer noo gaarsiiye.